Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxay dood ka yeesheen xeerka mukhaadaraadka, kaasoo wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyey. Waxaana ay sheegeen xeerkaasi oo ah lagu ciqaabayo guud ahaan, islamarkaana xukunno dheeraada lagu ridayo mukhaadaraadka waaweyn, kaasi oo isaga gudba garoomada diyaaradaha, dekedaha iyo sidoo kale inta badan meelo ka tirsan dunida caalamka. Waxaana ay sheegeen in uu noqonayo in loo baahan yahay in xeerkaasi si weyn looga taxadiro. Xildhibaanada qaybo ka mid ah oo uu ka mid ahaa Xildhibaan Cabdiqaadir Jirde, Xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid, Xildhibaan Saleebaan, Xildhibaan Cumar Sanweyne ayaa waxa ay soo jeediyeen guud ahaan xeerkaasi iyo waxyaabaha loo baahan yahay, iyagoo sidoo kale sheegay in qaybo kala duwan loo baahan yahay in la diiwaangeliyo loona isticmaalo awoodaha ugu waaweyn ee lagaga hortago mukhaadaraadka.
Dagaalanka mukhaadaraadka waa xeerka wax ka beddelka xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka oo la caddeeya qodobkan. Waxaan soo jeedinayaa in ciqaabta lagu koobo tii shareecada Islaamka oo inaan waxba ka bedelin. Halka macnaha qofka maandooriyaha isticmaala ama adhabta drugs sida khamriga oo kale wax la midka, waxaan soo jeedinaya inaynu isticmaalno sida xildhibaanadii hore ay sheegeen, aynu shareecada Islaamka u marno oo waxay ka qabto aynu qaadano. Qodobka ah bagaayidka sida ama cidda ka ganacsanaysa, waxaan la qabaa Xildhibaan Xuseen Caydiid iyo xildhibaanada kale siday taageeraan 5 milyan diyaarad khamri sida ama wax lamid sida 5 milyan la ganaaxa aanay qiimo lahayn, macquulna aanay ahayn, ama aynu qiyaastii innaga lafteenu u muuqanayno dee dad aan macnaa dee waaqicaba ahayn. Anu waxaan odhan lahaa arrintaa aynu u raacno sidaa oo 20%, 30% ama 10% markabka sida ama diyaaradda sida ama gaariga sida, sida xildhibaanku sheegay, gaariga yara fitstaa magaalada dhexdeeda ka qaybiya ama tigta sideeda lagu soo qaadan yaroo khamri ay boliis ku qabto, ilaa 5 milyan ganaaxa, qiimaheeda wadda 5 milyan maa waxa laga yaabaa cidibadda ugu soo noqon ugu weyn. Laakiin marka la yidhahdo 20% hal la ganaax, waxaan qabaa inay wax badan ay beddelaysa ay.
Waxaan soo jeedinaya in ciwaanku noqdo ciqaabaha ka dhalanaya isticmaalka maandooriyaha, adeegsiga ama isticmaalka maandooriyaha. Waayo inta la yidhi isticmaalka maandooriyaha ayaa haddana faqradahoo dhammi waxay ka hadlayaan ciqaabo, ciqaabay ka hadlayaan. Marka waa inuu dee titleku noqdaa ciqaabaha ka dhalanaya isticmaalka maandooriyaha.
Sidaa uu Xildhibaan Xuseen sheegay, yaan ganaax lacagyadu lagu xukumine, qiimaha diyaaradda ama markabka waa in percent la saaraa. Haddaynu 50,000 iyo 5,000 iyo 50,000 inay dhahno, waxba kuma aha, iyankaa halkaa ka soo diray baa samayn kara. Laakiinse markaad markabkii xayirto, markabkii tegi waayo ama diyaaraddii aad hangarka dhigato, waa lagaa leexanaya. Markaa taana saa loo cusleeyo oo la kala saaro ayaa muhiim ah.
Halkaa waxaan ku dari lahaa waa in uu qofku ka warhayaa waxaan gurigiisa la keenayo. Haddii walaalka ama inaabtiga ama walaga ama whoever uu la soo galo shidad mukhadaraad oo guriga dhigto, waxay la tahay oo aanad ogeyn, dembi ku qaban maayo bay ila tahay. Adiga ayaan u jeedaa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.